Kacday ma jirto. Farshaxankan caalamul islaam lagu baabiyo o dhan Sacuudigaa sameeyey. Haddamay garat hadduu laakiin filinka ku matalaya, wuxuu ku matalayaa nin wanaagsan. Wuxuu ku leeyahay Suudaan intii la burburinayay annagu maan joogin, Imaaraad baa ka shaqeeyey. Dhibaatada Soomaaliya Imaaraad baa ka shaqeeyey, dhibaatada Libiya Imaaraad baa ka shaqeeyey. Wuxuu ku matalayaa filinka inuu amiirulmuslimiin yahay. Anigu marka
Tusocsiiyo.
Hal erey baan ku koobaya, Jisoco, intaanad gelin.
Way
Ta Somaliland khusaysaa.
Haye.
Ta Somaliland khusaysaa. Anigu markaan reer Somaliland mas-uuliyadda ay saarani maxay tahay? Adduunyadani mar walba way isdilaysay, tiyo diiniya iyo tiyo aan diini ahayn oo siyaasiyaba. Mas-uuliyadda ay saaran waxa weeye dadkaygu inay ka faa'iidaan, hadday tu security tahay iyo hadday tu dhaqaale tahayna. Israa'iil ammaan ahaanna wax weyn bay noo tari kartaa, dhaqaale ahaanna wax weyn bay noo tari kartaa. Dhaqaalaha Sacuudiga iyo Imaaraadka iyo waxaasoo dhan waxaa lagu kaydiyaa bangiyada JP Morgan, waxa weye waxaa lagu kala qaybsadaa International Monetary Fund iyo African Development Bank. Dhammaantoodna Yuhuud baa maamusha.
Way.
Waa ka bax.
Inaanu fiiri, waxaan horta suldaanka waa salaamaya, mugda igu dambeey. Saaxiib, waa ku salaama suldaan, aad baan ku salaamaya. Fiirin, horta waxaa la rabaa, moogtahay, waxay adduunka, moogtahay, tabdiil baa jira, moogtahay. Ilaahay waa tan Qur-aanka uu ku leeyahay: "Maa nansakh min aayatin aw nusiha na'ti biha", soo ma ahayn, "bikhayrin aw mithliha". Fiiri, adduunka waxaa jira cosmological argument, challengeska, caqabaduhu Ilaahay wuu badbedelayaa, ma fahamti? Marka arrintii Qasa ka dhacday, Ilaahay subxaana wa tacaala global level waa bedelay dadkii, even Han Chinesekii, ma fahamti? Oo waxay xasuusteen humiliation century, 118 century bay soo xasuusteen iyo what the consequence will be haddii ay meeshaan Middle East lala wareega, ma fahamti? Marka that's why iyagu ay markiiba counterbalance u sameeyeen. Iran waa la taageeray, mogta, hub baa xataa Egypt waad aragtay hubka. Fiiri meesha la yidhaahdo gobolka Sinai la yidhaahdo, hubka la dhigay Chinese waaye. Why ay u dhigteen? Because Egyptianku they become very frightened, sababta meeshaanay u socdaan, mogtahay. Haddaa wiilka fiqiga bartay shareecada oo Egyptianka aad la doodo dhahdeed niyo Ciise yuu ahaa, qabiilatuhu man calayhi salaam, wuxuu ku leeyahay Bani Israa'iil, nasabkiisuna wuxuu imaanaya waa qasu ka yimid, mugta. Waxaad la weydiinaysaa Muuse calayhi salaam yuu ahaa, Bani Israa'iil qabiilatu, soo maaha? Ha, okay, nasabki dhalashadiisana waa Egyptian way. Waxaad leedahay marka Bibi Netanyahu maxay ku kala duwan yihiin? Bibi Netanyahu wuxuu claim garaynayaa "This is my meeshan ka imid", mogta. Marka Greater Israel baan ku fahamsiinaya hadda haddaa fahamtid Bibi Netanyahu laftigiisa dhegeysaba. Arrintii marka Qasa ka dhacday, xasuuqii, ninkan waxaa la dhahaa caaqilka xasuuqa iyo, ma fahamtay, claimka dood inuu ku yidhaahdo isagoo wax kufsanaya, inuu ku yidhaahdo ma aragtay, waa qofkan caruurtii dee Falastiin, wuxuu leeyahay aakhirkooda waxay noqonayaan, mogta, jir. Midda kale, caalimkiisa culummadooda haddaan kuu shidi karaa, culummo waaweyn buu laani waa dhegeystaa, mogta. Jerusalem muddo dheer baan dhegeysanay from 2012, documentary baan kuu soo diri karaa, Han Chineska iyagaa ka doodaya, mogta. Marka waxaa la rabaa nin inaan isla fahamno nimankaani adiga keliya Berbere keliya uma socdaan, waa gobolka dhan, Harar bay u socdaan.
Madiin baa laga doodayaa mise siyaasad?
Inaan Harar Dhulkaadi geography ka hadlaynaa, ma Taiwan ma diinba?
Isku dhex gelinaya.
Waaba Hantan, waaba khaniisiin.
Ani Mawlido ii soo
Diintiyo kala saar siyaasadda niyo.
Mudira gal, please, hadda ma karin. Haye.
Fiiri marka walaalkii, waxaa la rabaa Qasa arrintii ka dhacday, waxa markuu ka adkaan waayey, waxaan dee baabi'in waayey, wuxuu tuhmay istaraatiijiyadu waxay ahayd Iiraan iyo Venezuela. Iiraan way awoodi waayeen, sababta Iiraan iyagaa nimankan backer u ah, Sunni ha ahaadeen, laakiin haddana geopolitically markaa ka hadlaysid dee waa very important u yihiin Xamaas Iiraan, ma fahamti? Marka waxaa dhacday iyagii waxaa ku dhacday marka Maraykankii cunaqabatay, waxaan leeyahay Israa'iil cunaqabatayn Maraykankay ku dhacday because of Xuutiyiinta, waa kuwa wax walba u dhacayay. Istaraatiijiyada marka meesha la yidhahdo Berbera meeshay ka soo galaysa halkaas waaye, because waxay rabaan iyagu Xuutiyiinta inay aadaan. Xuutiyiinta iyo Berbera is haysta. Marka meesha qoladan kale ay Eeraan aadayaan, si ilaa Maraykanku heshiis buu la galay Xuutiyiinta, wuxuuna kula galay Cumaan. Cumaan baa broker ahayd si maraakiibta Maraykanka ah ilaa badda maraya faraha looga qaadan, sababta Chineeskii uu la compete gareyn waaya. Chineska waxay sameeyeen no confrontation bay dhaheen, lama dagaalamayno, kama hor imaanayno. Dhiil bay Xuutiyiinta la galeen. Maraakiibtoodu meeshay maraysay wayna joojiyeen. Maraakiibtii Chinesku waa joojiyeen aadista Israa'iil because of risk, cashuurtii baa ku korortay. Marka for security, for their own security, iyaga marka their own economical security, survival bay u tahay Berbera, ma fahamtay, iyaga.
Way, waxaan rabaa inaad noo qodobayso ujeedka foga Israa'iil leedahay muxuu yahay?
Ujeedka fogoniyo iyagaaba sheegayaba. Adiga fiiri, Jerusalem baad gelaysaa. Istaraatiijiyada waa coherent, waxay dhahaan coherent waxaa iskale think strategy waxaa iskale ninka la Alghazali.
Ya, coherent waxaa la dhahaa, moogtahay, ha Ghazali baa iskale coherent strategy waayo. Waxaan coherent strategygoodana waa Greater Israel. Syria meesha iyagaa ka saaray.
Qodobka waa Israa'iil ay noqoto caalamka awoodda hogaamisa sida Maraykan oo kale.
Maxay uga saar?
Waa qodobka labaad, muxuu yihi marka? Qodobada kale maxay yihiin?
Qodobada kale dee inaad arfiiri waa messianic message. Waxaan mogta adiguba soo mogta Islamic message baa haysataa soo
Ma waan garanaya. Marka waa inay dee arrintaas ay islaamkii bedelaan, ay ku bedelaan.
Ibraahimigan marka aad arkaysid, Ibraahimigan wuxuu samaynaya waxaa weeye, waa fiiri, waa sida laa ilaaha ila Allah oo kale. Xuquuqda waxaad inkiraysaa Falastiinida, waxaad qaadanaysaa argumentiga dooda reer bani Israa'iil.
Aad iyo
Waa very simple. Ibraahimigu wax kale ma kuu sheegayo. Adiga ninkaanaad ignore garaynaysaa. Waxaad leedahay xataa carruurtaan la laynayo waa terrorist, ma fahamta?
Waayahay.
Welidow, laba erey ma idhaa?
Mashquulaya, laba kelmaan ku yara daraya.
Horta bal yarkaan, please, ikan waxaan ku weydiinaya, suldaankow, kelmadda normalization maxay tahay? Dulistaa kelmadda.
Waa wax caadi laga dhigayo.
Maxaa caadi laga dhigaya? Dadka u sharax.
Waxaa caadi laga dhigayaa xiriirka Israa'iil. Waxaan rabaa qodobka diiniga inaan wax hal daqiiqa ka yar aan yara iififaalayo. Anigu shakhsiyan qof muslim aan ahay.
Waa muhiim dee qodobada diiniga laga hadlo horta.
Waa muhiim.
Waa sax, ma garat?
Waa muhiim, waa aniga u socdaba, waa aniga u socdaba.
Waa very important, waa qasab weyn laga hadlo arrimaha. Aade.
Waaba arrintan u socdaba.
Diintu meeshay ka soo gelaysa waxaa weeye Suldaano, raalli, adiga wax yar baan kuu sheegay.
Soocow.
Diintu waxay ka soo gelaysaa, fiiri, sax iyo khalad macna ahaan, metaphysically ahaan Ilaahay bay ku xiran yihiin mugto, because waa xaq iyo baadil bay soo gelaysaa iyo matter wisdom, shayga iyo xikmadda mugto. Meesha marka economic haddaad dahdid de economic baa waxaan u marayaa wax Ilaahay khalad ku tilmaamay, waa mushkila mugto. Waa self destruction baa isku samaysa, adaa isbaabiinaya.
Okay, dooda anigu aragtidan ka qabaan halka ka soo gudbinaya, Mawlidow. Anigu shakhsiyan qof muslinaan ahay. Waxaan aaminsanahay dhiig kasta oo qof muslina ku jira inuu siman yahay, inaan dadka muslimku kala fadilayn. Waa anigu sidaan aaminsanahay, diintana sidaan u bartay waa sidaa. Waxaan ogahay Myanmar inay dishay 100,000 oo muslimiina, qaxisayna 1 milyan oo muslimiina. Dadka muslimiinta China ku nool gebigoodaba xaafadaa lagu soo xidhay, wax la gubo, wax la qixiyo, wax lagu qasbay in diinta laga saaro ayay u kala baxeen. Labadaba Soomaaliya way la dhiilgaraysaa. Haddamay garatay? Aragtida diiniga marka laga hadlayo normalizationka Israel, annagu mas-uuliyad baan iska saaraynaa, fikirkayaga kama guurayno. Dowlado fara badan oo Israa'iil aqoonsan oon fikirkooda ka guurin baa jira, Ingiriiska ka mid a. Fikirkayaga in dadka muslimiinta aan u hadallo annagu kama guurayno. Haddama fahantay? Laakiin normalizationka iyagu waxa weeye waa aragti khusaysa keliya, saameynna ku yeelanaysa siyaasadda. Hadamay garatay? Sida ay Soomaaliya u garatay Myanmar oo 1 milyan oo muslimiina qaxisay, 100,000 oo muslimiinana dishay, sida u garatay inay heshiis la gasho China oo ugu yaraan 15 milyan oo muslimiina wuxuu doono ku sameeyey, inay waxa weeye heshiis la gasho, aragti siyaasada, mowqif siyaasiya keliya daaran tahay.
Same case baa, same case waa same.
Waa same case, waa same case. Midda kale, dadkayga aragtidooda siyaasadda, hadda culimadeenuba way dhiibtaan aragtidooda siyaasadda, waxay ka qabaan, fikirkay ka qabaan, shacabkeennana way uga adiloodaan. Marka waxaan diidayaa labadaa shay in laysku khasbo. Mas-uuliyad gaar ah oo shacabka Falastiin reer Somaliland ka saarani ma jirto. Shacabka reer Somaliland keliya waxay mas-uuliyad iska saari karaan xaqa kelimatu laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah iyo dhammaan ummadda muslimka. Fikir guud un bay ka cabiri karaan, laakiin wax gooniya oo reer Falastiin u gaar ah oo aan caalam dhiigga islaamka kale ay kaga xuquuq badan yihiin ma jirto. Qadiyadoodu 70 sanay taagnayd, laakiin qadiyadda muslimiinta ee Myanmar waxay taagnayd 200 oo sano. Qadiyadda muslimiinta Hindiyaan, iminka Gujarat Brothers waxay xasuuqeen dad fara badan oo muslimiina 90 sano ka hor. Laakiin aragtida Falastiin yaa siyaasadeeya? Maxaa center of the politics ka dhigay? Waa Carab, waa Carab. Dagaalkii Israa'iil lagu qaaday waxa weeye mataqaana Carab baa qaaday.
Argumentkaaga, doodaada soo kob, haye. Doodaada soo kob.
Marka waxaan ku justify garaynayaa aragtida siyaasiga, aragti siyaasi, aragtida siyaasiga haddii waxa weeye ay Israa'iil guul ka dhex hesho aragtida siyaasiga, waxaan qabaa aragtida siyaasiga ee Myanmar iyo Soomaaliyaba in waxa weeye Myanmar ay guul ka dhex helayso. Saacaddan aan kula hadlayo, Turkigu wuxuu shidaalka siiyaa diyaaradaha F-35ka iyo F-15ka ee Israa'iil buu shidaalka siiyaa. Israa'iilna diyaaradaha way isticmaasha actively weliba.
Waxayna ku xasuuqdaa waxa weeye dad fara badan oo kala duwan, laakiin isagu danta NATO ayuu ka shaqaynaya. Marka adigu dee mas-uuliyad gooniya isa saar. Aniga dadkaygaa ka baahi badan dadka Turkiga degan, dadkaygaa ka baahi badan dadka Sacuudiga degan, dadka aniga ile beedka gacmahaaga ku jira tuur. Dee inaadan waxaan ku tuuray ii sheeg, waxaan ku tuuray ii sheeg.
Dood way fiican baad keentay. Way waxaan weydiinayaa Jiso, waxaan ku weydiinayaa yarkaas, waxaan ku weydiinayaa Myanmar intaasoo dee muslimiin ay laysay, China waa saas si leeg. Maxaad Israa'iil, maadaama isku keys yihiin, Israa'iil oo qura aad uga hadlaysaa, Soomaaliya, dowladda Soomaaliya lafteeda inaad arrintan ka hadasho soma?
Ha, may, aad baa umahadsantahay saaxiib. Fiiri, look, waxa fiiri, khalad khalad waayo. Aniga ma dhahayo mogtahay Myanmar. Fiiri, Myanmar muslimiinta ma laysa? Yes, I do, waa kugu waafaqsanahay. Dowladda federaalka ma tagto, heshiis ma la gashay? Waa kugu waafaqsanahay. Innaga wax ma layna weydiiyey? Maya. Waa ku mogta. Waxaa la rabaa inaan saa uga doodno, laakiin waxaa la rabaa inaan Myanmar iyo Israa'iil isu barbar dhigno, sababta adiga dee waa taqaanaa qiyaaska iyo shareecada, waa taqaanaa. Labada shay waa inaa isu barbar dhigtaa markaa miisaamaysid labada shay. Hadday fiiri qof dheer iyo qof gaaban, adigoo aan qofkan gaaban wax u dhigin, haddaad alwaax u dhigin, haddaad dhahdo labadan qof baan simaya, waa waali.